Yimid ayaa maanta barooranaya. Haddaanu beesha Daaroodnahay, waana la soo weerarayaa. Ma qalbadda unbaa jabaysa? Ma arkeen 10 gaadhi oo beebayaalos daba socda? Bash, qalbaddaa jabaysa. Waa warey, waa warey, waa nala soo weerarahayaa, waa nala ku soo duulahayaa. Waar hadda Daaroodow ka kaca, bi'i waaye. Walaalayaal, maxaad u diidaysa shalay hooyadaa Daarood wesi? Shalay markii Farmaajo ku lahaa waar bahashan qaado oo qabyaalad ku qaado, maxaad u diidaysa? Midgaan iyo midgaan midgayo wada midguhu dhale uraya qarmo. Idinka maanta wada ooyayey, qalbaddaa idin jabaysa markaad 10 gaadhi oo beebayaalos daba socda aragtaan. Waa wareey, Hawiyuu hubeeyey, Hawiyuu hubeeyey, waa nala ku soo duulahayaa. War waa wareey, war Daaroodow, bili bili bili. Waa idinka futadaasaa idin kala kacaysa, cabash fulaynimo intaad ka qabtaan. Shalay maxaad u diidaysa markii lagu siinayey? Adigii shalay markii Farmaajo ku lahaa war gaadiidkan qaata, maya maya maya, war hadda baawow, war hadda hadduu 3000 oo ciidan intuu nagu dhex samaysto, war ninkan Jubbaland buu duulaa. Waliya war sow ninkii shalay raggiisaa lahaa ma tidin? Maxaad maanta la calacalaysaan? Hawiyuu nagu hubeeyey, Hawiyuu hubeeyey, kaalaya ciidamada qaranka wax ku yeesha, kaalaya hubka dowladda wax ka qaata, kaalaya mashaariicda qaata, kaalaya shidaal qorista wax ka qaata. Nag waa diiday. Laba nin oo qabqablaa baa geed ku xidhay. Axmed Madoobe oo Ilaahay baan ku dhaartay 30 kilomitir Kismaayo gudaheeda ku nool, oo islaamaha waayeelka ee masaakiinta ahee caanaha iyo qudaarta gada subaxdii 20 wiil ku soo daayo oo yidhahda cashuurta iga soo ururiya, oo maamulkii dhammaa ee loo dhaariyey 17 sannadood meel uu dadkiisu ku nool yahay aan ogeyn, oo 17-kaa sano gobolkii Gedo gooni u taagan yahay, oo 17-kaa sano gobolkii Jubbada Dhexe nimanka yaryara ay haystaan Arsenal, oo dadkiisii kala irdhoobay, oo dowladnimadiisii kala tagtay, oo Kismaayo u nool inuu dhaqaalo urursada bes u nool ayay u sacabtumayaan markaad weydiiso. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Geesi, Axmed Boqor, Axmed Haliyey. Eeg, dadkani dad maskixiyan mentality bay dadkan u xanuunsan yihiin. Dadkani dad buu ka wey, dad buu ka wey. Eeg, qofka aad taageeraysa maxaad ku taageeraysa? War qofkani deegaankaagii iyo dadkaagii, walaalayaal, wax muu qabanaya? Qofkani horumar deegaankii ma ka shaqaynaya? War ninka 17 sana dadkiisi isku keeni waayey, oo gobolladii ugu waaweynaa ay ka maqan yihiin, oo gobolkii Gedo 17 sano gooni u taagan yahay, oo gobolkii Jubbada Dhexe nimankii yaryara haystaan, oo ummaddiisii kala irdhowday, oo Kismaayo 30 kilomitir guri ku jira, oo halkaa dhaqaale urursi bes ugu nool, ayaad maanta waxaad u taageeraysaa aragtida inaad liidato ood halkan heesa iyo buraanbur la imanaysaa. Waan taageeraya, waa madaxweynahaygi waad leedahay, waan taageeraya, waa madaxweynahay. Aragti aad ku taageerayso siyaasadeedna ma jirto iyo mowqif aad ku taageeraysa. Kuwan reer Puntland, kan alwaaxlaha ah ee sharmiitada geli jiray eena Deni, ee aan siyaasad aqoon, ee alwaaxlaah ee baqaarkii yaraa nadka ku horyaallay haysan jiray, asalkiisuna ahaa kalluunqalaha ee kalluunlaha ahaa ee nagfish ka shaqayn jiray, ee kalluunka qali jiray, qolyihii nagfish ka shaqeeya kalluunka qale u ahaa, kalluunqalayaasha nagfish buu ahaa. Kaasaad maanta siyaasad ku taageeraysa. Madaxweyne Deni baa wuxuu yidhi, madaxweyne Deni, madaxweynahayagii Deni wuxuu yidhi, madaxweynahayagii Deni baa wuxuu yidhi baad leedahay. Eeg, fiiri, ilmo yar yaroo dhallinyaro ah oo isboorti cayaarayu siyaasadiyey, isboortiga kuwan kubadda cayaare, ciyaar isboortigaa buu siyaasadiyey. Mashaariicdii buu ka xidhay, waxbarashadii buu ka xidhay, noloshii buu ka xidhay, go'doon siyaasadeed iyo go'doon rabbaaniyuu geliyey. Maqaamkii siyaasadeed iyo maqaamkii sharaf iyo cirdi isteedkii siyaasadda Soomaaliya ay ka joogeen maanta ka ta lagama yaqaan oo taa lagu dultumanayo, aan waxba la weydiinin. Haddana aragtida liidatay dadkaa ku jirta waxay ku leeyihin markaad weydiiso Saciid Cabdullaahi Deni radiallahu canhu, ina Deni madaxweynaha yaga muxuu ogyahay? Odhan maayo war madaxweyne, war maxaad ummadda u soo kordhisay? Waa adiga halka noo fadhiya Soomaali go'doonka naga geliyey, xaggeebaad noo wadaa ma odhan karaan. Shalay markii ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiid heshiiskan iminka shidaal qodista ah ee Galmudug laga baadhayo uu u soo saxeexay, hadda eeg, waa 2015-kii, ee uu yidhi baloogyada ugu horreysa shidaalka waxaanu ka baadhaynaa meesha la yidhaahdo xeebaha Puntland, way diideen. Madaxweynahoodii xilligaa joogay baa diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraysigaa waad helaysaan haddaad hadda u baahan tihiin, raadiya waraysigaa. Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarihii baa ka warramaya, wuxuu leeyahay shidaal qodistii iyo mashruucii iyo agreementigaanu soo galnay ee ahaa in xeebaha baloogya laga baadho shidaala laga baadho Puntland baddeeda, waxaa diiday madaxweynihii Puntland buu leeyahay. Waa ra'iisul wasaarihii hore in Cabdirashiid. Codkiisi waa duban yahay, waad helaysaan iminka haddaad waraysigaa raadisaan.
Maanta waxaa ka faa'iidaysatay Galmudug, waa tan la qaylinayo, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Hawiya dhulkii markay wixii duusha yaallay dhammeeyeen, wixii dhulkay u dhaadhaceen. Waa waree, shidaalkii khayraadkii baa nagula dul cunahayaa. Waa waree, dhulkii baa la dhuuqayaa. Waa waree, Hawiya dhulkii baa tuubooyin gashadeen. Hayooy, annagu baktinayey. Walaale, shaqaalaad Hawiye u noqonaysaa, ay adaa diidaydii shaqaale. Walaale, ha meelaha shidaalku ku daatay yaa laydin leeyahay nadiifiya, shaqaysto kaale dhulka nadiifiya, xaadhaa laydin leeyahay. Waayo waa diideen dowladnimadii Soomaali baad go'doon ka gasheen. Sharafkii iyo maqaamkii iyo siyaasaddii iyo milgihii dadkanu lahaana waad la hadheen. Cuqdad iyo nac, cuq iyo cuqdad iyo inaad bahdilnimo aan reerkanu aan weligii uusan lahaan jirin waad u horseedeen. Gobonnimadiina waad ka tagteen. Maantana maxaad samaynaysaan? Laba gaadhi, 10 gaadhi oo wiilal saaran yihiin oo hubaysan oo beebayaashii waaweynaayo markaad aragtaan, qalbaddaa idin jabaysa dhash. Waa waray, Daarood baa lagu soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Aroortii Jubbaland buu ku socdaa, berri Puntland buu ku socdaa. Hawiye hubkii dowladdii Soomaaliya oo maxay u qaadan waayeen? Hawiye maaday ku sugaya? Way sababda inaad haddaad ninka wax la qaybsan oo aadan ninka dowladnimada la qaybsan, muxuu u qaadan waayey? Maxaa kuu diiday walaal? Xamar intaad timaadda inaad tirahdo, "Waryaa dhegeysta, keen hubka, hubka qaybteeda keen, hubka qaybtayadii keen," inaad tirahdaa, "gaadiidka qaybtayada nasii, mashruuca nasii, waxbarashada qaybteeda nasi, shidaalkan la qodaya qaybteeda nasi, wax walba qaybteeda nasi," inaad tirahdaan, Xamar miiska garaacdaan, maxaa idin diiday? Idinka inta guryihiina isku soo xidhan wada ooyayey, haddaabad ay dhacdo inaad iska ooyeysaan, cuqdad iyo naxli idinku jiro tagteen, dee maad iska aamustaan oo guryihiina iska joogtaan? Maxaad la cabaadaysaan? Yaa idin haystaa? Oo idinka wada cabaadaya. Waa waree, Hawiye waa hubkii dowladdii Soomaaliya qaatay, Hawiye waa la soo hubeeyey, Hawiye, Hawiye, Hawiye intay hubka dowladda qaataan bay berrina kugu dilayaan. Alxaqiiqa aamin walaal, adaa diidadii. Alxaqiiqa inaad aamin. Maanta dekadii Garacad waa xidhanta, dekadii Hobyo hadda la furaya, hadda dekadii Hobyo la furaya oo mashruuceeda la bilaabaya oo Turkigu bilaabaya oo dhismaheeda lagu bilaabaya, shidaalka laga dhoofinaya. Ceelashii shidaalka Galmudug qodanaysaa maanta loo qodaya, loo dilaacinaya. 9 bilood ka bacdi baa shidaalka la qarxinaya. Yaa adiga wax kaa gadanaya? Xaggee ku nooshaa marka? Dekadii waxaan dhistay Hobyo. War ilmaa dereyaal, war aqligu ha shaqeeyo. Maanta dekadaadii maxay la shaqayn laada? Maxaa maanta dekadii intaas oo malaayiin oo dhaqaalaha ay galeen Garacad, intaas oo malaayiin oo dhaqaalaad gelisay, maxaa kaliifay maanta in baashan yare booloboolada xeebta joogta, maaragtay shimbiraha yare xeebta jooga cadcada, maxaa la yidhahdaa, booloboolada, booloboolada ku cayaarta maanta, booloboolada, booloboolada, baasha yare booloboolada maanta ku cayaarta, shimbiraha ku dega, Ilaahay googaya, shimbiraha badda ka soo duulaa ku dega oo habeenkii u hoyda. Heerkaasaad marinaysaan. Fiiriye, fiiriye, maxaad u dhisanaysa shalay ku filaysa? Way aragti siyaasadeed badan lahayn, aragti siyaasadeed iyo han siyaasadeed badan inaad aan jirin, meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan baan jirin. Maanta Galmudug baa resourceki iyo khayraadkeedii la soo baxaysa, dekadii bay kugu dul dhisanaysaa maanta, shidaalkii bay la soo baxaysaa. Yaa adiga marka xaggee ku noosha wala? Yaa ku yaqaana wala? Dhaqaale ahaan waa lagaa tegey, horumar waa lagaa tegey, dekedaa lagu dul samaystay mashaariic. Maanta dekadda waddada laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Hobyo toos bay maanta ilaa Shiilaabiyo Wardheer u gelaysaa. Ganacsigii Itoobiya oo dhan wuxuu ku xidhmayaa maanta Hobyo. Itoobiya waxay danaynaysaa shidaalkaa Soomaaliya jaban, caalamkii oo dhan baa ku soo xidhanaya. Ceelashii shidaalkaa ku yaalla, dekadii baa ku taalla. Maanta way ka faa'iidaysteen horumarkaa iyo guushaas, way ka faa'idaysteen dowladnimada Soomaaliya ka faa'idaysteen. Waayo mucaarad maa inyow annagu diidnay inyow iyagu mara dee. War maaragteen maamuladan Hawiye oo inyowda haya? Maaragteen shalay markii Farmaajo xilka joogay maamulada Hawiye Farmaajo hoosta kaga jiraan, garbahay ka taagnaayeen. Mashruucu soo baxaa, madaxweyne keen. Qandaraaska ilaahay la soo qaata, madaxweyne haye keen noogu shub. Maanta waxbaa scholarship waxbarashaa la soo helay, noogu shub madaxweyne. Maanta meel kale xoogaa laga soo helay, madaxweyne ku shub. Ilaahay baa idinku dhaariy, bal fiiriye kuwa daaroodiisimka sheegtay, nimankan horjoogayaasha qabqablayaashu haystaan warlordskaana waa kuwa dadki baa gaajo ugu baktiyey, gaajaa loogu baktiyey, gaajo. Ummaddii baa ku dhamaatay gaajo, silic iyo saxriir iyo baaba iyo bakti, ummaddii baa baabaaday. Waa kuwa dekadii baa wada xidhmay. Tala xumada iyo hoggaan xumada, liidarka xun, qofka xun ee liidarkee liita ee aan liidarka iyo hogaamiyaha fiican ahayn, natiijada waxaa laga dhexlay xukunkiisa waa nooca ee aad ugu sacabtuntaan, aad ku raacdaan, ee aad ugu sacabtumaysaan, ugu ku raacaysaan. Waka inay Deni maanta, waka inay Deni maanta wataa dekadii aad dhisateen ee Garacad ahayd ee intaasoo malaayiin ay ku baxday, shimbiraha badda ka soo duulaya kalluunka ku cuna maanta wataa xero shimbira ku xaareen bay noqotay. Ilaahay baan ku dhaartay baan ku shimbiraha badda ka soo duula habeenkii u hoyda. Ana sawirka hadda waan idin haya, waan idin ballaarinaya haddaad rabtaan. Shimbiraha ku hoyda, shimbiro. Hadda waa dekadii Garacda la dhisay ee malaayiinta doolar la geliyey.
Sabab hoggaan jihiyey weyde. Waayo dadka macnaha eeg, deegaanka dadka ku nool oo dhani baa waxay yihiin dad aan han siyaasad ba lahayn. Qofku eeg, waa arjiradoon ma maqasha. Wuxuu ku odhanaya markuu halka soo fadhiiso, awowgay baa madaxweyne ahaa, adeerkay ra'iisul wasaare ahaa, aniga eedaday wasiir bay soo noqotay, eedaday kale agaasime waaxeed bay noqotay kuleey. Waar adigu eedadaa iyo adeerkaa waxay noqdeen iska day, adigu maanta maxaa tahay? Maanta aynu joogno walaal maxaad tahay? Ma isweydiisi? Maxaa aniga adeerkaa iyo awowgaa 90kii 200 oo sano ka hor dhintay maxaa kaa galay? Adigu maanta waad nooshahay, 20 jir baa tahay. Maanta Soomaali maqaamkaad ka dhex leedahay ma isweydiisi? Sharafkaad Soomaali ka dhex leedahay ma isweydiisi? Sumcadda aad Soomaali ka dhex leedahay ma isweydiisi? Waxa aad Soomaali ka dhex tahay ma isweydiisi? Taasaa inaad muhiim ku ah. Kuma aha inaad tirahdo aniga awowgay baa wax ahaa iyo adeerkii baa iyo saan eedaday agaasime ahayd 60kii iyo oday adeerkaya 70kii mar wuxuu soo noqday wasiir iyo waxaas inaad wax macnaa ma keenaan. Macnaha waxa kuu yeelaya ee waddada guusha kugu hagaya waxa weeye waxa aad maanta tahay. Haddaad shalay ku faanaysay dekadii Garaacad baan dhistay, waan dhistay, malaayiin dhaqaalaan la galay, maxaa maanta ma isweydiisay? Maxaa maanta kaliifay meeshii aad shalay dhaqaalaha malaayiinta ku bixisay in shimbiruhu ku cayaaraan, shimbiraha balluun kalluunka badda kala soo baxa inay ku cayaaraan, digiranka iyo boolobooladu habeenka ku hoydaan? Maxaa ma isweydiisay walaal? Maxaa kugu kaliifay? Taasaa macnaa kaaga baahan inaad isweydiiso. Eg, taasaa macnaa idinkaga baahan. Ina Dani, ina Dani guul, Siciid Deni guul, Siciid Deni, Siciid Deni. Eg aragtidiina noocaa wey. Maalinba ninka eeg dadka reer ninka tusaale baan siinaya. Reer Puntland camal baan tusaalada ka siinaya. Reer Puntland maaha dad aragti siyaasadeed leh, waa dad markaa wixii socda, waa emotion, wixii markaa socda bas la garaadiyey. Anigaygaa Kabtan Ruush caawa haddaan madaxweyne u noqdo oo aan 2 maalmood u qodbeeyo, intay la eg yihiin waxay ii aqoonsanayaan rasuul inaan ahay. Ilaah bay anaygu adimayaan. Kabtan Ruush baa madaxweyne noo ah, Kabtan Ruush. Anigu ma odhanaya war ninku muxuu inoo qabanaya, war ninku muxuu inoo qabanaya, war ninku muxuu inoo taraya, war ninka maba odhanaya. Intay la egyihiin sacabka ii tumayaan, way sacbinayaan. Caawadan haddaan madaxweyne u noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku balaayaga furfuraysa ma jirto. Rag iyo dumar baa la ammaanaya, meeshaan soo mar baa la sacbinaya. Waa tabta, waa tabtaa. Marka rajada iyo aragtida ay leeyihiin waa waxa markaa socda, wixii markaa dhacaya, actionka markaa dhacaya ku hareeraysan bes bay la ficiliyeen. Waayo aragti siyaasadeed ma leh. Fiiri hadda markuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay, u fiirso marka dhallinyarada u fiirso, waxay ku odhanayaan anagu siyaasadda Soomaaliyaanu jaangoyn jirnay, siyaasadda Soomaaliya ayaanu anagu jaangoyn jirnay ku leeyihin. Hadda waa goormo goorta ku leeyahay? Markaad wuxuu ku leeyahay 60kii waxaan lahaa xildhibaanada ugu badan baan Soomaaliya 60kii ku lahaa. 60kii war walaal, ma 60kii baynu joognaa? 2026 baynu joognaa. Maxaad ku leedahay maanta Soomaalida? Maxaad ka dhex tahay? Ma isweydiisay maqaamkee taaganta? Awood ahaan xaggee taagantahay? Dhaqaale ahaan xaggee taagantahay? Siyaasad xaggee taagantahay? Ma isweydiisay maxaa 60kii inaad 60kii wixii lasoo maray maxaa maa macne maxay ku jira inaad war wixii shalay lasoo maray ee shalayta laga soo gudbay ayaan inaad macno samayn. Macnaha waxa sameeya waxa weeye maanta aad joogto maxaad tahay ma isweydiiso. Soomaali maxaad ka dhex tahay? Sharaf iyo qiyam iyo dhaqaalo iyo horumar maxaad maanta Soomaali ka dhex tahay? Qodobkaa inaad isweydiisaan baa muhiim. Maxaan rabnaa marka walaalayaal, haddaad diideen dowladnimada inaad ka faa'iidaysataan, waa laga faa'iidaysanaya. Ha ka xumaanina, uga xumaan mayno walaalahiin Galmudug, walaalahiin Galmudug uga xumaan mayno, waynu ugu hambalyaynaynaa. Waayo waa dad sirta nolosha fahansan, waa dad dowladnimada fahansan. Shalay madaxweyne Daaroodaa joogay, dhinacyaday ka taagnaayeen, hal maalina ma mucaaradin, hal maalina. Mashruuc allaala mashruucu keena waa madaxweyne ku shub, ku shub, ku shub, Galmudug, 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 Galmudug waa kuu taagantahay madaxweyne, salaanta salaan sharafeed. Markaasuu dhaha qaata. Berri mashruuc kale yimaado, ku shub madaxweyne, ku shub, ku shub, ku shub, qaata. Ma kuwa horumar bay ku gaadheen oo deegaanadoodii bay wax ku qabsadeen oo mashaariic bay ku dhiseen oo dowladnimadii bay dhuuqeen. Adiguna halkaasaad iya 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 adaas. Eeg, fiiri, gabadh yaroo dhoociloo la shukaansanaya moodaa, dhoocil yar, dhoocil yaroo la shukaansanayo oo laleeyahay kaalan ku shukaansanay, halka soo fadhiisa, iya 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 iyadaasi kaaga soo hadhay walaal. Iya waxa laguma qabsado. Iyo walaal rag ma kala saarto. Dabaabaadkan iyo beebayaashan iyo waxaad arkayso dee wiilashan Habargidir baa qaadanaya, way ka faa'iidaysanayaan, berrina sanqaday kaa gelinayaan, buud bay kugula tumanayaan adoo iya hadda baawow iya hadda anagu iya adoo meesha kale ciida adoo meesha ka doconaya sida dumarka ayaa berri intii lagu yimaado dhabal lagugu dilaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaaya. Aamina Daarood, qalbi jabanow, qalbi jabanow, cuqdad qabayaalow, aamina ama cawda ama ooya ama calaacala, dowladnimada haddaad diiddaan intii laydinkaga faa'iidaysto dhaqaalaheeda oo hubkeeda laga faa'iidaysto oo horumarkeeda laydinka faa'iidaysto baa berri laydinku laynaya, madaxa laydinkaga guray.
Kuun hadda Majeerteena wada mucaaradaya, wada qaylinaya: "Annagu dowladnimada Soomaaliya ma rabno, annagu hadda boowayaalow annagu ma rabno, annagu Hawiye wuxuu wada ma rabno," annagu kule ee waxa hadda wada qaylinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aamin, haddaad diiddo wiilka Habar Gidir baa intuu tiknikada iyo dowla hubka iyo Soomaaliya waxa ay keentaba intuu ka faa'iidaysto oo madaxweynaha salaan u saaro oo tiknikada ka soo kaxaysto oo 220,000 oo ciidana geysto oo hubka ku soo xaabsado, uu berri kula soo dul fadhiisto butubudho. Haddaad tirahdaan buudka 24 sac kula dulmaraya, adaa inya inya sida dumarka halkaa ka doconaya. Doqon yahay wadaa doqontu dhashay nacasta ee aan waxba kala ogeyn, cawaanta ee marba nin xuna horjooga, qarmuuna xuna horjooga, inay gumeeda urayo cadaqaata u sacabtumaya ku addimay: "Annagu madaxweyne Deni, annagu." Muxuu madaxweyne Deni kuu tari karaa? Muxuu madaxweyne Deni kuu tari karaa? Waa kan cunaha buuranaya, madaxa buuranaya, geerida nebigaan ogeyn. Muxuu kuu qaban karaa? Ma isweydiis. Muxuu Axmed Shiis kuu qaban karaa? Axmed Laangare, Axmed Laangare muxuu kuu qaban karaa? Waa kan islaamaha Kismaayo tuugsanaya ee labada aroortii wiilasha reer u diray ee bulal qaato hore islaamaha cashuurta iga soo ururiya. Maalinba islaan yaroo maskiino kabadh meel ku gadanaysa haraatada lagu dhufanaya, leeyahay keen lacagtii ee lacagta baadda urursanaya. Muxuu kuu tari karaa? Muxuu Deni madax buur kuu qaban karaa? Halka adoo inaad yar iska taaganoo inya bawow inya wax walba inya bawow adoo laantii lagugu yimaada lagugu dilaya. Hadda qalbadu ma idin jabtay? Markaad maalintii dhaweyd aragteen beebayaashii iyo wixii isdaba yaacayay iyo rudududududud aad aragteen, maxaad tirahdeen? Waa wareey, waa wareey, Hawiya waa soo duulahayaa, waa wareey, Daarood waa loo baqahayaa, waa wareey, Daaroodow, ha waa wareey. Dhaqanka dumarku inaad ma fiicna, ragga uma fiicna, ragga dhaqanka dumarku ma fiicna. Anigu calaacalka ma aqaan adeer. Adaa diiday waxaan inaad wax ka qaadataa diiday, dowladdii inaad wax ka qaadataa diiday, hubkii iyo ciidamadii inaad wax ku yeelataa diiday, systemkii dowladnimada waa diiday. Jooji calaacalka gaashaanti inaad aamuskaa lagu mehriyaa, aamuskaa lagugu cunaya. Anaga hadda kuu sheegin tabtaadoo taaganoo inya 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 labaa intii lagu yimaado, wallaahi oo bilaahi oo talaahaya baa waxa beeba madaxa lagaa marinaya. Aryaa rumil isku sheegina, beeba madaxa laydinka marinaya, waa laydinku dilay. Ha walaalle, alaa meesha kama shaqeeyo.
Garaad, khudbada noo wad, shaashada garaac baan islahaay, hoos ii deji. Markaad soo qabanaysa dadkay soo qabo.
Ha. Marka Walaalayaal.
Noo wad, noo wad. Wallaahi waad la haysaa baan ku idhi.
Ama Iska joog, iska joog inaadeer. Marka waxa weeye, maanta anugu ilma adeerayaal kama xumi. Reer Galmudug waxaanu leenahay walaalayaal hambaliyo, waanu idinku hambaliyaynaynaa walaalayaal shidaalkaad qodateen, waxaanu idinku hambalyaynaynaa dowladdaad ka faa'iidaysateen, waxaanu idinku hambalyaynaynaa dekadaad dhisanaysaan, waxaanu idinku hambalyaynaynaa dowladnimada saad u fahanteen. Sidaa dowladnimada u fahanteen ayaanu ku hambalyaynayna. Waa kuwa reer Puntland iyo reer Jubbaland. Axmed Laangare, Axmed Laangare oo laba xaafadood oo Kismaayaa ku nool oo aroortii inama yaryar askar intuu qoryo u dhiibay yidhahda islaamaha ii soo baada, islaamaha tii kabadh qaada gadaysa, tii xabad kalluuna meel ku karinaysa, tii qudaar yar gadaysa, aroortii haraati baa lagu dhufanaya. Eega lacagta keen baa laleeyahay, keen eega lacagta, lacagtii dowladda eega keen baa laleeyahay, qori baa lala dul taagan yahay oo cuquba Ilaahay ku dhacday. Iyo Dani calool buur oo aan waxba kala ogeyn oo maanta Puntland maqaamkii ay lahayd iyo sharafkii ay lahayd iyo karaamadii ay lahayd, walaalayaal, meesha aad aragteen maanta geeyey oo kaliifay dekadii Garacad ee malaayiinta doolar aad ku dhisateen maanta inay noqoto xero shimbiruhu ku degaan oo boolaboolada badda ka soo duusha iyo shimbiraha yaryar badda cayayaanka kasoo kala soo duula barxaddaasay ku cunaan. Barxaddii loogu talagalay maanta maraakiibta kusoo xidhatay wax ku degaan ayaa shimbiraha ku cunaa hameenka ku hoyda. Xero shimbireed bay noqotay, shimbiro ku hoydaan dekadii dhammayd ee malaayiinta doolar la geliyey. Hogaamin xumanta hogaami hogaanka xun ee Siciid Cabdullaahi Deni wey. Maanta marka ma aha qofka leadershipka xun ee liita, hanka liita, ee aan ajenda siyaasadeed lahayn, ee aan ummadda meel u wadin, ee aan horumar ka shaqaynayn, ee ummadda midayn karin, ee ummadda jihayn karin, ee go'doonka ku gelinaya, war inaad nooc kaa inaad taageertaan maxaad ku falaysaa? War maanta ninka xaqa aad dowladda kulaad kuu soo qaadi waayey oo wax walba siyaasadaynaya oo inamada yaryaaraa isboortiga ahaa ee Xamar intay tagaan isdhexgalka bulshada isboortiga, bal maxaa ku jira inanka yara Garowe intuu ka soo tago Xamar yimaado kubad ku cayaara oo saaxiibadii intuu dhallinyaradiisa la cayaara kubad la cayaara iska noqda? Maxaa dhibo ku jira? Maxaa ku jira wiilka yar ardayga ah ee maskiinka ah ee hooyadii 12-ka sannadood wax soo baraysay Garowe ee caasimadii jooga, ee 12-ka sano hooyadii hadday rabto danyar wax ku soo bartay, maanta in imtixaanka shahaadiga ah loo diido oo la yidhahdo ma qaadanaysid, dowladda federaalka waan is haynaa? Xagguu idiin wadaa walaal? Ma is weydiiseen? Ninka maanta mashaariicdii diiday, horumarkii isbitaallada wixii lagu dhisalaa diiday, laamiyadii diiday, mashaariicdii diiday, ciidamadii diiday, wax walba diiday, go'doonka idin geliya halkaa idiin fadhiya, waybaad ku taageeraysaa walaal? Ma is weydiisay? Maxaad ku taageeraysaa? Muxuu ummadda kusoo kordhiyey? Ma is weydiisay? Ilan qofka inaad waxa lagu soo kordhiyaa, war qofkan xaggee buu inoo wadaa? Muxuu qabtay intii muddadii uu joogay? Muxuu qabtay dalka? Muxuu qabtay dadka? Muxuu qabtay? Miyaan waxba la is weydiinin?
Waryaale, war ilmaade reyaalaanu saas ku dhaan. Samsamay ma joogtaa? Soo qabqaba dadka, xil baan ku saaraya. Soo qabqabo, soo qabqabo, xil baan ku saaraya, xil baan ku dhiibay. War shaashadda garaaca, qolka bost inoo dhah. Ilaahay oo bal wacdigeliya, war bal wax u sheega in Ilaahay soo hanuuniyo.
War soo qabsada, soo qabsada.
In Ilaahay dadka soo hanuuniyo.
Nimciya roob baa da'ay, Soomaaliya guul bay gaadhay, nacaskana bartaasaa lagaga tegaya.
Ilaahay baan ku dhaartay aad baan Ha maanta inaynu maanta dhahno.
Qolooba. Baahida waa laga baxayaa adhe.
Wallaahi waan la yaabinay billahi. Soo dhawaada ilmaad reyaal, bost qolka dhaa, soona qabsada.
Asalaamu calaykum Garaad, adiga iyo asxaabtaadaba, maasha Allah. Dee dhegihii waan samaa waan samee wuxuu sheegtay dee wax magaratada maanta la leeyahay waa la shahiidaya, alla dhinta
Kabtanow.
Dhimashada alla ogolaada lagulaa.
May maqlaysaa?
Waar biyo yar baan cabayaa, waa sir qaboojinayaa. Ku socda, ku socda, inoo wada, waa idin imanaya, ku socda.
Warniyo horta khudbad dheer bay jeedisay. Khudbadaadu dhinacyo badan bay lahayd, laakiin Puntland iyo waxay eedeynaysay Jubbaland. Ninka la yidhaahdo kabtanow, anigu waxaan qabaa aniyo Puntland inay aragti daafacanayso. Aragtida ayaana waxay ka muhiimsan tahay maaragtay wax yar ama wax yar oo maaragtay misqaala daratiya. Haddaad taariikhda dib ugu noqotana, dee markii ugu horreysay oo Soomaaliya riig laga taago ma aha, 2012-kii baan u malaynayaa inay ahayd markii ugu horreysay oo Puntland ay Shabeel 1 lagu dhuftay riigga. Marka horta aad yaan loo farxin baasha, waxaa ka horreysa ilaa shidaalka lasoo qufo oo bannaanka la keeno oo lagu dhawaaqo in shidaalkii la helay, shidaal beec geli kara bannaanka la keenay. Waxa kale waa iska degdeg, baalku waa dhib badan yahay. Annaga berigii Shabeel 1 waxay nagu yidhaahdeen shidaalka qalab intii ka culus buu u baahday in lasoo raro, haddana procedure dheer baalku marka ma sahlana. Insha Allah Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa offshoreka iyo onshorekana way kala bedelan yihiin baan u malaynayaa, ma garan karno. Kolleyba Turkigu khibradda waa leeyahay oo Black Sea buu ka sameeyey ceel ka soo saaray. Marka waa bilow fiican weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax fiican ay soo baxaan. Iyo Puntlandna wax kama xuma oo maanta mashaariicda haddii la yidhaahdo Soomaaliya xagebay mashaariic wax ku oola ka socdaan, dee Puntland bay ka socdaan. Mashaariicda ugu waaweyn Soomaaliya Puntland bay ka hirgaleen. Haddeerna mashaariicda waaweyn Puntland bay ka socdaan. Haddaad Garowe aragto, mashruuc 100 milyana baa ka socda oo drainage-ka magaalada la saarayo oo World Bankigu bixiyo. Gaalkacyo iyo Garowe waad arkaysaa waddaa ka socota. Marka bal Galmudug iyo
Hore aad baad umahadsantahay, sharaf iyo karaama biayd.
Marka Galmudug iyo bal koonfurtana fiiri oo bal waxaa fiirisaa mashaariic wax ku oola inay ka socdaan ma jirto. Puntland waxay daafacanaysaa aragti federaalism bay daafacanaysaa, aragtidaasaana muhiim ah. Marka in aragtida ka tanaasul oo maaragtay ka centralka qaado, dee inaadan wax la aqbali kara maaha. Waddanku waa waddan soo kamaaya, wuxuu u baahan yahay dowlad dhiska, meel fog baa laga keenay. Magtahay.
Inaad yar su'aal aan ku weydiiye.
Federalismka Puntland ay
Fiiri, waryaahe, wiilkaas reer Puntland inaad yar Puntland Bal way is dhegayso horta, inaad yar aan su'aal ku weydiiyo.
ay u tahay aabbaha iyo hooyada.
Puntland ma maamulba mise waa dal iyadu gooni u taagan? Ma maamul dowladda hoos tagaa mise waa dal gooniya?
Inaadeer, Puntland waa dowlad Waa dowlad may waa dowlad goboleed Soomaaliyeed sida dastuurkeeda ku qeexan, laakiin meesha ay Soomaalida iyo Puntland isku seegayaan, bal u fiirsada hadalka. Sideeda dadka Soomaalida inta badan waa oral society oo dad wax baara ma aha. Inta badan dadka wax akhriya ama aqoon-yahanka ama indheer garadka Soomaaliyeed ayaan dhawood hadda waa daawan kadhaa. Professor Afyare waa nin reer Muqdisho ah ee jaamacadda Muqdisho wax ka dhiga.
Macadka Heritage haysan jiray. Ninkaasaa si clearly u sharaxaya aragtida Puntland taagan tahay. Puntland waa dowlad goboleedka keliya ee Soomaaliyeed ee aragti kale, ma garanaysaa, ee Soomaaliya iyo qaabka u dhismayso aragti kale. Maamulada kale aragti kama balahaba, wixii dowladda federaalku ay rabto bay iyagu rabaan. Laakiin Puntland saa maaha. Puntland ciidamada qaranka, ciidamo national armiga wax la yidhaahdo iyo qaabka loo dhismaayo aragti bay ka leedahay. Khayraadka hadda ay Galmudug laga soo saarayo Puntlandna ay haysato aragti bay ka leedahay. Marka ma ogolaan karto Puntland. Waa run, waa diiday in baddeeda la sahamiyo iyadoo aan laga heshin shuruudda ku xiran. U fiirso, iyadoo aan laga heshin khayraadka Soomaaliya. Dee khayraadka maxaa la soo saaraa? Horta aynu ka heshiino: maxay dowladda federaalka leedahay, maxaa dowlad goboleedku leeyahay, maxaa rijinka ay ka soo baxaysa uu leeyahay. Laakiin waxaan la oqoon anaa ku aqaan, Puntland aragtidaas ka gadmi mayso. Wax Deni qabana ma aha, waa wax aragti Puntland ay leedahay weeye. Haddii Deni tago, mid kale yimaado, mid kale sii yimaado, waa aragti meesha taallo weeye. Ilaa ay de maaragtay de ama lagaga adkaado, waa la kala adkaadaa, ama maaragtay ay dhacdo in dee qof caadiya ama oo nidaamka Federaalka Soomaaliya ku hogaaminaya uu Villa Soomaaliya yimaado oo garan karaa. Laakiin centralized baa yaalla Xamar. Xamar maxay rabtaa? Tusaale ahaan hadda dastuurkii baa la bedelay. Markhaanti waxaa inoogu filan ninkii la oran jiray Lafta Gareen. Waxaa markhaanti inoogu filan ninkii la oran jiray xoghayihii ururka JSP oo Odawaa.
Soo gaabi, dadku kala ha qaataan.
Dhammaantood marka ilmaadareyaal, marka Puntland iyo dowlad goboleedyada kale waxay isku sheegayaan, Puntland aragti bay ka leedahay dib u dhiska Soomaaliya, dowlad goboleedyada kalena kama laha. Marka adiga haddaadan aragti ka lahayn Soomaaliya iyo qaabka u dhismaysa iyo khayraadkaaga waxa ku leedahay ay Xamar ku jaangoynayso, marka dee waxba ma diidi karaysid. Marka waa inaa yeeshid weye. Waana ka baxay. Salaamad.
Okay. Sug, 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 inaad ii sug. Axkaama adaan ku siinaya. Waxaa yacni mucjiso ah inuu qof bini aadana intuu meel soo koro inuu yidhaahdo aniga keligay baa wax aqaana, dadka kale oo dhan waa dad baabaha. Axkaana ku soco, inaader.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Warkabtan aad baan kuu salaamay. Dadka maqaawirta iyo odayaasha meesha saaran, hablaha, dhammaantiin waa salaamantii. Shacabka Soomaaliyeed ee hoos ku sugan na waxa weeye aad baan idiin salaamay. Waxa weeye horta maanta ummadda Soomaaliyeed waa cusub baa u baryey. Waxay jabiyeen derbi ka mid a derbiyadii ugu adkaa abid, ama waxa weeye isgoysyadii ugu adkaa ee dowladdu 30 iyo dhowr sano kabacdi ay ka gudubtay. Waddadaas waa soo aftirmatay. Anigu saddex qodob baan rabaa inaan dul istaago. Wanima yahow, dowladnimada horta Soomaaliyeed maalinba meel bay taagnay. Dib in loo noqdo oo wixii dalkana uu soo maray dib loo milicsado oo waxa weeye dib loo xasuusta baa qurux badan. Maalintii meeshii aynu taagnayn 91-dii iyo maanta meesha aynu taagannahay, ilmaadeerayaalow, waxa weeye laba qodob oo aan innaba laysla meel dhigi karin weye. Dowladnimadu maalinba heer bay soo gaadhaysay, maalinba meel bay imaanaysay, maalinba step bay soo maraysay, maalinba wadday ka soo gudbaysay. Hase ahaatee maanta meesha la joogo baan waxaan la hilmaami karin oo aan la dafiri karin oo aan la dhayalsan karin oo waxa weeye xisbi iyo nacayb iyo curfi iyo qabiil qofkuu ku jiraa wuxuu raba qofku waa sheegi karaa, wuxuu rabana ummadda wuu ugu sheekayn karaa, laakiin lamana xaqiri karo, lamana dafiri karo. Ummadda Soomaaliyeed maanta horumarkay ay ku tallaabsatay ee uu suurtageliyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dhowr iyo 30 sanaynu ilmaada rayaal ku jirnay isjiijiid iyo qabiil iyo waxa weeye qoys qoys iyo jifi jifi iyo tuulo tuulo iyo adduunku qoom uu Ilaahay u dooray inay meel iska fadhiyaan oo iska yururaan ma jirto, qoom iyagu isu dooray mooyaane. Qoom dibu socod iyo inaysan waxba taransan oo aysan waxba qabsan oo aysan adduun iyo ummad aysan wax la qaybsan, qoom Alla u dooray ma jiro. Qoom iyagu isu dooray oo nooca ay rabaan iyagu iska dhigay mooyaane. Dalku maanta halkaasuu marayaa, shidaalkii baa la qodayaa, dayntii baa la cafiyey, mimbarada Soomaaliya, kuraasta caalamka ee Soomaaliya meesha ay ka fadhido waynu aragnaa. Dowladnimadii baa soo kabatay. Dalku maanta wuxuu u dhaqaaqayaa dhowr iyo 30 sano kabacdi xildhibaan yar oo calooshiiba shaqaysta ah oo bacmadow lagu qaadi jiray oo aan masab iyo magac toonna aan lahayn oo aan dan qaran ka shaqayn jirin oo aan dan reer ka shaqayn jirin.
Oo aan dan qoys ka shaqayn jirin oo dan calooshii.